يا وجيه الدين والكرم وحليف العلم والحكم.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa saxbih wman ihtadaa bihadihi ilaa ywm addiin, ama bacd. Waxaynu gelaynaa darsigeennii 14aad, duruusteennii siirada ahayd, Alfusuul fi siirati rasuul. Wuxuu darsigeenna hore inoogu joogay Suraaqata bnu Malik oo ku soo dhowaaday rasuulka iyo Abubakr radia allahu canh. Abubakr wuxuu nebiga ku yihi alayh salaatu wasalaam: rasuulka alla, wayna hayaa Suraaqa inagu soo dhowaa. Riwaayaadka qaar waxay sheegayaan inuu Abubakar yidhi: waxaan rasuulkii allow, waxaa ina soo gaadhay, yanaa layna yani laynaga daba yimid. Marka Suraaqa ma garanay ilaa uu soo dhowaaday. Fadacaa calayhi rasuul lahi, rasuulka alle ayaa habaaray. Ka rasuulku riwaayaadka qaar sida taarikhda qaar ay qoreen, waxa kutubta qaarkood sida siirat Ibn Hishaam oo kale iyo nabigu wuxuu ku yihi alayh salaatu wasalaam: iska daa, waxbayna yeeli maayaane, Ilaahay baa inala jiray, waxbayna ma gaa yeelayaan, khali iska daa. Markaasuu soo dhawaaday nebigu, deedna waa habaaray. Fasaakhat yadaa farasihi, waxaa libdhay lugihii faraskiisa, fi lardi bay ku libdheen. Faqaala wuxu uhi: rumiitu, waa lay riday ama waa lay ganay, yanaa waa yana waxa weeye yanaa lay hooji weeye manaa ama lay rid. In aladii asaabanii, ka igu dhacay ee laygu soo ganay, biducaa'ikumaa, ducadiina xaggeedu ka ahaaday, ama waa bisababi ducaa'ikumaa, habaarkiina aawadii weeye. Fadcu llaha lii, ilaahay barya. Hata laba jeer buu markii dee loo ilaahay u barya laga saaray waddanaysa soo qaaday. Mar labaadkii buu yaqiisay inaanu gaadhayn. Suraaqa isagoo ka warramaya wuxuu yihi: laga bilaabo habeen maalintaa waxaan yaqiinsanaa Nebi Moxamed inuu guulaysanayo calayh isalaatu wasalaam, ayaan yaqiinsanaa ayuu oon hubay. Deetana waxa uu ku yidhi markuu arkay inaanu gaadhayn ayuu wuxuu yihi: fadalabtu alamaan. Suraaqa isaga ka warramay, ammaan baan dalbo, waxaa bu yihi ammaan halaysiiyo, iska noqonayaa ya bal balaayadan ay ku suganahay un halayga saaro. Ammaan buu dalbay. Fadcu llaha lii walakumaa calaya, waxaanan idiin ballan qaadayaa oo lakumaa ku leediin calaya korkayga, an arudda annaasa, dadka inaan ka celiyo, cankuma idinka. Qofka arkayna war iska noqo. Fadacaa lahu rasuul, rasuulka alle u duceeyo, fautliqa, waa la sii daayey. Wa sa'ala rasuulahi, rasuulka alle wuxuu weydiistay an yaktuba lahu kitaaban, inuu u qoro kitaab iyo warqad ammaankaas, inuu ammaan u qoro. Fakataba lahu Abubakr, Abubakr baa ugu qoray fii adiimin harag. Riwaayaadka qaar waxay sheegeen inuu u qoray Caamir ibnu Fuhayra, laakiin biamri Abibakr, Abubakr inuu yihi u qor. Marka harag baa loogu qoray ammaankaa in la siiyey. Riwaayad daciifa jirta, qisa daciifa dadka qaarkood ay wariyaan in nebigu ku yidhi: kayfa id talbasu siwaarey Kisra, maxaad u malayn maalinta aad labada jinjimo ama labada shuuliye ee Kisre aad xidhan doonto? Markaasuu yihi Suraaqe: Kisra Ibnu Hurmus, ma Kisra Ibnu Hurmus, marka arlada u taliya iska haysta? Qaala: nacam, Kisra Ibnu Hurmus. Marka Cumar bin Khadaab baa siiyey bay yidhahdeen. Markii la qabsaday qisnadii Kisre ayuu int seeftiisii iyo koofiyadiisii iyo siwaaradiisiiba uu siiyey. Laakiin waa daciif qisadaasu oo culimmada way daciifiyeen yana xadiidku. Suraaqa markaa kitaabka ammaanka ee loo qoray maalintii waxa weeyaan Xajjatulwadaac se Sulxul Xudaybiya, labadaa mid bay ahayd, buu nabiga ula yimid sal allah alay wasalam soo kitabkiisa Suraaqata ibnu Malik, ya Suraaqata ibnu Malik. Abubakar xadiidka saxiixa ah markuu ka warramay qisadii hijrada rasuulka iyo Abubakar, Abubakar wuxuu yidhi: markii aanu ammaankaas siinay Suraaqe, Suraaqe ballantii uu nala galay uu noo oofiyey buuri. Qof walow ka hortaga wuxuu lahaa: war eeryadaa anaa soo maro ku rubadgoo naafiq ma jooge, jihooyinka dhinacyada kale u kala kaca, xaggan anaa ka imide, waxba ma jiraan.
Dee wuxuu u qabtay shaqo weyn iyo khidmad weyn buu nabiga u qabtay. Raacdadii o dhan buu ka joojiyey, ka reeb. Qaala fakataba lahu warajaca yaquul, wuxuu noqday yaquul innaas, dadka isagoo ku leh: qad kufiitum maa haahuna, anaa idinkaga filaaday wixii xaggan jihadan xigay, anaa soo maray. Waqad jaaa musliman, waxaanu yimid Muslim caama xajat alwadaac. Nacam, sanadkii xajat alwadaac isagoo Muslim oo kitaabkiina weliba sita warqadii ayuu yimid. Wadafaca ilaa rasuuli lahi sal lay slam, Nebi Maxamedna uu u dhiiba alkitaab aladii katabahu lah, kitaabkii uu qoray. Fawafaa lahu rasuulu lahi, rasuulka alena uu oofiyey bimaa wacada, wuxuu u ballan qaaday. Wa huwa lidalika ahlun, ballanqaadkaa loo oofiyena ehel iyo qof u qalmaya ayuu Suraaqa ahaa. Laa shak anahu ahlun lidalik, lanno ballanku nebiga la gelay waa oofiyey, Nebi Maxamedna ballanka inuu u oofiyey ehel ayuu u noqday. Wamara rasuula, rasuulka alle wuxuu soo maray fii masiirihi dalik, socodkiisa kaasa. Horta intaan aanay gaadhin xaaladan iyo marxaladdan sheekhu sheegay, wuxuu ihi Abubakar: saxara weeye meeshay marayaan, bacadkaa nagu kullaaday buuhi. Markaasaa waxaa noo muuqatay dhagax weyn, sallax dheer, cidlo ka taagan oo hadh leh. Dabeedna sallaxii baanu hadhsannay, rasuulkaan dabeedna u xaadhay meeluu seexdo, waan jiifiyey buuhi. Waxaan rasuulka ku uhi markaa anigaa eryada soo mari doonee, halkaadu iska sii hurdo. Dabeetana waxaan ku soo baxay buuhi nin adhi la jooga oo adhiga u soo wada xaggan dhagaxa, oo isaga qudhiisu harkaanu doonayna unde doonaya, yuriidu maa nuriid, waxaanu doonay doonaya. Dabeedna waxaan ku ihi buuhi: adhiga xaggeed ka timid? Suu yihi: waxaan ahay nin reer Madiine ah ama reer Maka ah. Labada lafdi waa riwaayada shaku raawi, aw Maka, min Madiina aw min Maka. Adhiga wax irmaanima ku jiraa maan buuhi. Ha. Dabeedna wuxu uhi waxa weeye maaragtay, waxa weeyaan gaaweyta yaroo nabigaan u siday oo marnaa weysada ugu shubayey, marna aan wixii biyaa ugu shubaayey yaan u dhiibo, uu noogu lisay buuri. Rasuulkaan dabeedna u keenay, biyaan ugu barxay say u qaboobaan. Deta rasuulku waa cabbay. Markaasaa nebigu uhi: nakiciya, oonu soconay buuri. Socodkaa markaa dheeray galeen waxay ku soo mareen, yani waxyaalihii ay la kulmeen waxaa ka mid ahayd bikhaymati Ummi Macbad, taandhadii Ummi Macbad ayay soo mareen. Ummu Macbad saxaabiyad bay ahayd, laakiin markaas saxaabiyad ma ahayn, saxaabada caankaana may hayna, qisadaasay ku caangarowday Ummu Macbad. Waxaanay ahayd gabadh cajab badan oo meesha cidlada miyiga iska degan, ciddii safare dhulkaa maraysaba gacan qabata, miday neef u qasho iyo miday raashin siiso iyo miday caana siiso iyo mid ay biiso, ummadda way caawin jirtay. Laakiin zamankaa nebiga ku soo hagaagay sanad abaareed bay ahayd, abaar ba'an baa jirtay, xooluhu ma way gurnaayeen, dhulka baad ma oolin, biyo ma oolin, yani wax la uuntaaba way koobnaayeen oo way yaraayeen. Wara'at min aayaati nubuwatihi, aayadaha iyo calaamaadka nebinimadiisa waxay ka aragtay fi shaati, laxdii. Waxalabahaa, nebigu waa u lisay labanan, caano kaiira fara badan. Qadiyaddan sheekhu sheegaya waxa weeye, rasuulku wuxuu ku yidhi: wax la cuno ma haysaa? Waxay tidhi: wallaahi haddii wax la cunaa jiro ka idinkamaan kaydsadeen inaan idinku sooriyeeyo. Lax markaa talaxgab ah oo boojo ah oo dee adhigaba gaari kari weyday oo halkan ku xiran dudada ayuu rasuulku arkay. Wuxuu ku yidhi: laxdani maxay? Sa waxay tiri: waa lax oo iska maaragtay daciif oo abaartaas sidaa u gashayo aa socon kari weyday. Wuxuu ku yidhi: caana ma leeday? Maxay caana yeelan bay tidhi, miday caana yeelato ya inay caana yeelato abaariba kuma simin iyo dhibaato. Deeta rasuulku wuxuu ku yihi: ma ii idmaysaa? Haa bay tidhi. Nabigu markaasuu candhadeeda salaaxay, markaasay darartay, markaasay madiibad u dhiibtay, madiibaddii buu ka buuxiyey. Abubakar buu u dhiibay, waa cabbay. Caamir ibnu Fuheyre u dhiibay, waa cabbay. Umu Macbad bay u dhiibay, way cabtay. Aakhir man qofkii u dambeeyey cabba ayuu nabigu noqday sal alay slam. Markii rasuulku cabbay ee laga wada dhargay caanihii buu rasuulku mar labaad lisay. Madiibadii oo ceegaagta ayuu rasuulku guriga u dhigo, waa ka tegey. Marka yani calaamadda sheekhu sheegaya taa weeye. In yar dabadeed baa odaygeedii Abu Macbad yimid. Dabeetana markaasaa wuxuu yihi: oo caanahani, isagoo xayn yaroo in yaroo xoogaa yaroo maarata boojo oo adhiga raaci kari weyday soo celiyey ayuu ihi: oo laxdii aan idinkaga tegayna caana kuma ogeyn, eryadana cidda caana listaama joogtay, caanahan xagga ka keenteen? Waxaa tiri: wallahi nin barakaysan ayaana soo maray.
Oo ay la socdaan asxaabi, oo asxaabta siday hadalkiisa u weyneynayaan, siday u qadarinayaan, aad yaabayso, hadalkiisu yahay hadal cajab qaba. Markaasuu yihi: "Sifu lii, ii sife." Abu Macbad markaa waa gartay isagu. Markay u tilmaamtay ayuu yihi: "Wallahi waa saaxibu Quraysh, waa kii Qurayshi doonaysay. Haddaan ku soo gaari lahaa waan raaci lahaa," buui, waan la rafiiqi lahaa. Sidaasay ku soo baxeen oy kaga daba yimaadeen Abu Macbad iyo Uma Macbad rasuulka, waana islaameen. Fii sanatin, sanad ayay aragtay, mujdibatin, abaaraysan, maa shay bay ku aragtay, bahira alcuquul, caqliyada ka argagixiya ayay ku aragtay. Marka qisadan Umu Macbad radia allahu canha, markii rasuulku calayh salaatu wasalaam uu waxa weeyaan caanaha u lisay ee uu ka tegey, Asma bintu Abibakar waxay tidhi, sida ku sugan Raxiiq lmakhtuumka iyo keyrkii min kutubi siyar wataariikh, Asmaa ka waranta waxay tidhi: "Wallaahi maanaan garanayn halka Abubakar iyo rasuulku u jihaysteen, maanaan garanayn," bay tihi, "laa annaga walaa Quraysh, ilaa nin jinihi uu Maka hoosteeda, xagga hoose Maki waxay laha laba meelood oo asfal iyo aclaa, asfalka Maka, Maka dhaadhaceeda uu ka hadla," bay tiri. Dabeedna abyaad iyo gabay dhowr bayd ayuu tiriyey. Qurayshoo dee jaha wareertay oo dhammacday oo rafaad iyo orodba ka dhammaaday oo dee markaa haatan dee talaxgaba ayuu dhawaaqay: Jaza allahu rabu lcarshi khayra jazaa'ihi rafiiqayni xalla khaymatay Umu Macbadi, huma nazla bilbiri wartaxala bihi, wa aflaxa man amsa rafiiqa Muxamadi. Gabaygaasuu mariyey. Allaha abaal mariyo, Ilaha carshiga Rabbiga u ah abaalmarinta u khayr badan ha ku abaalmariyo laba rafiiq, laba saaxiib oo degay khaymadii iyo taandhadii Umi Macbad. Bir iyo samafal bay ku degeen, samafalna way kaga guureen. Walee waxaa liibaanay nin gabolku ula dhacay ama nin noqday oo ku galabaystay rafiiqa Muxamadin, nin ahaaday yanaa Nebi Moxamed rafiiqiisa, saaxiibkiisu, ninkaas waa liibaanay buuri. Markaasay garteen Umu Macbad xagga xigtana ila waa la garanayaa inay Madiine tegeen. Dabeetana bacdu riwaayaat waxay sheegeen in yanaa maaragtay nabigu sala allahu alayh wasalam markuu ka tegay Umu Macbad, bacdu fityaani Quraysh oo raggii xoogga ahaayee maaragtay fardafuulka ahaa inay maaratay yani u yimaadeen Umu Macbad, way ku yidhahdeen: "Nin noocaa iyo noocaa iyo noocaasoo dad noocaasi la socdaan miyaad aragtay?" Umu Macbadna waa garanaysaa, moog tahay. Hadday tiraa ma aragta, waa been. Bal dadka u fiirsa, yanaa nakhwada ku jirta iyo dadnimada ku abuurnayd u fiirso. Been inay sheegto way ka xishootay. Waxay tidhi: "Waxaa ka sheekeynaysaan war weligayba aanan maqal sanadkan ka hor. Eegada, ma arag may odhan, moogta, waan arkana may odhan. Warkan aad ka sheekeynaysaan sanadkaa bay igu horreysay." Ya yacni way u jaajaalaysay de warinteeda imika bay maqashay warka nebiga, horemaanay maqal. Kawanaan sanadkuun maqlay waabaad ka sheekeynaysaa, bay tii. Waan arkay iyo maxay ahaayeen midna may odhan. Iyaguna dee muqafaliin bay ahaayeenoo may fahmin. Saanta ma aragay, naga mariya bay dhahdeen, iska noqdeen. Ya marka ahlucilmiga qaarkood waxay tilmaameen in nabigu sala allahu alayh wasalam uu kula kulmay dariiqa Abu Burayda, saxaabiga Abu Burayda radia allahu canh. Waxaanu ahaa Abu Burayda ra'iisa qowmihi, qoomkiisa ayuu madax u ahaa. Waxaanu u soo baxay nebiga raadinta uu raadinayo iyo Abubakar, isagoo isaguna sidii Suraaqe doonaya inuu jaa'isadaa helo. Markii nebiga uu la kulmay, rasuulku waa la hadlay sal allahu alay wasalam. Dabeetana markuu nebigu la hadlay, hadalkii rasuulku sal alla alay wasalam uu gilgilay, dabeedna uu islaamay Abu Burayda. 70 nin oo reer tolkiina halkii bay ku islaameen, halkii ayay ku islaameen. Yani waxa weya markaa rasuulkana wuxuu u ballan qaaday nabadgelyo iyo badbaado inay siinayaan oo cidna yani waxa weye aanay la hadli karin. Markaasaa yani waxa weeye nabigu sal ly slam u dhaafay, waa dhaafay rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Markii nebigu uu Madiine sii gelayay, Madiine aanu gaadhin, wuxuu la kulmay, sida bacd alculamaa ay wariyeen, ay tilmaameen, Zubayr oo isagu muslim ahaa, oo intuu Shaam u baxay markaa tijaaro iyo qaafilo Shaam ah kixiyo soo noqday, oo Yacnaa muslimiin safar muslimiina la socda ayaa ay la kulmeen. Marka rasuulka sal alay wasalam iyo Abubakar buu dhar uga saaray, waxa weeye yanaa qaafiladii oo dhar cadcad ayuu Abubakar iyo rasuulka siiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu wuxuu soo baxay baynu idhi habeen jimcaah, habeen jimcaah ayuu nebigu soo baxay. Habeenkaa jimcada iyo habeenkii sabti iyo habeenkii axadeedba wuxuu ku jiray fi lgaar. Maalinimadii axadeed ayuu baxay nebigu sal alay waslam. Dukhuuluhu sala allahu alay wasalam almadiina, soo geliddii nebigu Madiine soo galay. Waqad kaana balaga alansaara, Ansaar waxaa soo gaadhay makhrajahu, nebigu inuu soo baxay min Makata, Maka ka soo baxay. Wa qasduhu, oo ujeeddadiisuna ay ahayd iyo xaggu u soo baxay, iyaahum, xaggooda iyaga. Fa kaanuu kula yowmin, maalin walba waxay ahayn qaar yakhrujuuna u soo baxa ila alxara, dhagaxyada madmadow ee Madiina. Madiina waxay ku caan ahayd dhul waxay ahayd salaxyo madmadow leh. Yantadiruunahu, iyagoo nabiga sugaaya sala allahu alayh wasalam. Falama kaana yowmu lithniin, markay ahayd maalintii isniintii, athaani cashar min rabiici alawal, ee 12-kii Rabiicu lawal, calaa ra'si 13 sana, 13-kii min nubuwatihi, sanadkii 13aad ee nebinimada, 12-kii Rabiicu lawal, maalin isniina, waa maalintuu nebigu dhintay ogow ya, waa maalintii waxyiga loo dhiibay, waa maalintuu Madiine galay, waa maalintuu geeriyooday. Maalintuu dhashanaya waa la isku khilaafo, inagii soo marrayada, lakiin saddexdan kaleba waa la hubaa. Falamaa waafaahum rasuulahi, rasuulka alle waa la kulmay Ansaar, xiina ishtadda duxa, markii barqadii ay waxa weeyaan kullaatay, cadceed barqay noqotay. Wa kaana qad kharaja alansaaru, ansaarna way soo baxeen yowmaidin maalintaa. Falamaa taala calayhi, markii nebigu uu ku dheeraaday sugitaankiis, rajacuu ilaa buyuutihim, guryahoodiiba u noqdeen. Wa kaana awalu man basura bihi, ciddii u horeysa nebiga aragtaa, rajulu min alyahuud, nin yahuudiya ayuu ahaa oo geed timira saaran, timir guraya. Wa kaana calaa sadx, riwaadka qaarkood waxa nakhl iyo timir buu saarnaa oo uu guraayey. Salmaan Al-Faarisi waa kaka sheekaynaya safarkii dheeraa ee u soo galay islaamnimada, markuu soo maray intaasoo yacnaa waxa weeye wadaad kiristaan ah oo yacnaa waxa weeye baadariyadii kiristaanka ah oo mid walba kiniisad haysto, oo kii Muusil, kii Basra, kii yana Kuufa, wahaaka soo socday. Aakhirkii kii u dambeyey wuxuu ku yihi: "War anigu cid aniga iga dambayso oo wanaagsan aradan aan ku garanaya ma jirto, lakiin waxaa jira," buu ihi, "zamankan hada zamaanu nabiyin, waa zaman nebi soo bixi doona," buu ihi. "Nebigaasi makuu ka soo bixi doonaa, Madiine u hijroon doona." Waxyaalo badan buu sheegay. Madiina dabeedna qoom baa nin baan dabeedna u yimid, yana nin baan u yimid, ninkii baa dabeedna waxa weeyaan niman safaraan arkay, markaasaan toyday buuri. Dabeedna way igu ballan fureen oo wuxuu inta markii hore yidhaha waa kutusaynaa Madiina, ayay igu ballan fureen. Dabeedna duleedka Madiina nin degan oo yahuudiya ayay iga iibiyeen ayuu ihi. Kaasaan timirta, geedaha timirta waxa weeyaan aan u hagaajin jiro, dee beerta uga shaqayn jiro. Marka anigoo geed timira saaran ayaa nin yahuudii u warramay buuri yahuudigaygii ku uhi: "War magaaladii Madiinimo maanta gebigeeduba way buuqsan tahay oo nin ay rasuul ku sheegayeen ya ayaa soo galay," buuri. Dabeedna wuxuu uhi: "Geedkii baan ka soo dhici gaadhay, farxad deg deg baan uga soo daday." Saa ui: "Maxaa tiri? Ku celi." Dabeedna yahuudiga intii dhirbaxay: "Maxaa kaa galay adiga? Maalaka walahu, ku noqoo shaqadaada qabso." Yahuudigani bacdu riwaayaat waxay sheegeen inuu kuwa dhirta saaran yana shaqaynaya uu ahaa. Bacdu riwaayaatna waxay dhahdeen nin wuxuu ahaa iska dee duleedka joogay oo yanaa saarnaa waxa weeye taaggii Madiine ka mid ah, meel taag iska saarnaa. Dabeedna waa arkay, waa gartay markaa isagu ila yahuud waa shayaaiine. Calaa sadxi atamatin, wuxuu saarnaa taag dushii. Fanaadaa biaclaa sawtihi, dabeedna wuxuu ku dhawaaqay codkiisi u dheeraa: "Yaa Bani Qayla, reer Bani Qaylow." Bani Qayla waxay ahayd qayli Islaam bay ahayd, Ansaar ayay u ah oo Ansaari ay ka tafiirmeen. Dabeedna Qayla la odhan jiray. "Wa reer Bani Qaylow, haadaa jaddukum, waa kan awowgiin," buu ihi, "alladii tantadiruuna, aad sugayseen." Fakharaja alansaaru, ansaari way soo baxday, fii silaaxihim, iyagoo hubkoodii sita. Waxayowhu, waxay nabiga ku salaameen bitaxiyati nubuwa, salaantii nebinimada calayhi salaatu wasalaam. Qisada ama nashiidada dadka qaarkood ay yidhahdeen waxuu akhriyeen: "Talaca albadru calayna min haniyaati alwadaaci, wajaba ashukru calayna ma dacaa lilahi daaci, ayuha almabcuuثu fiina ji'ta bilamri almutaaci, Ji'ta sharafta almadiina, marxaban ya khayra daaci. Waxa dha ahlucilmigu ma sugno, Thaabit maaha in nashiidada ay reer Madiine akhriyeen, ma sugna iyadu. Laakiin nabigayna soo dhaweeyeen sal alay slam, ay salaameen oo ay rasuulka u hambaliyeeyeen alayh salaatu wasalaam, waa suganta iyadu. Wanazla rasuula, rasuulka alle wuxuu ku degay biquba, Quba, calaa Kurthum bin Lhadm uu nebigu ku degay. Waqiila bal calaa Sacd ibni Khaythamin oo yihi, lakin sida saxiixa Kurthum buu ahaa. Wa jaa almuslimuuna, muslimiintuna way yimaadeen, yusalimuuna calaa rasuuli lahi sal alay slam, iyagoo nebiga salaamaya. Wa akharuhum, badankooduna, lam yarahu bacd, nebiga muu arag. Oo dee intii kula kulantay Caqabade, heshiiskii Caqaba, dee Makade ee 72dii saxaabi iyo intii ka horeysay lixda ahayd iyo yanaa labadii heshiis saxaabadii la gashay mooye, saxaabada kale dee may garanayn, iyo dee muuminiintii ka soo hijratay Maka, iyagu reer Maka ahaa mooyaan. Laakiin reer Madiini badankoodu dee waxay ku islaameen dacwaddii saxaabada. Marka muslimiintaasoo dhami may garanayn badankoodu rasuulka, dee lamaba aragbe. Wa kaana bacduhum, barhkood wuxuu moodayay, bal aw akharuhum, badankoodu, yadunuhu, wuxuu malaynaya Ababakr, Abubakar inuu yahay buu moodayay, likahrati shaybihi, cirada badan ee Abubakar uu lahaa aawadeed bay Abubakar moodayeen. Laba dharoo isu egna waa xidhnaayeenoo cadcad. Falama ishtadda alxaru, markii kuleelkii, rasuulku markaa banaanku fadhiya, markii cadceedda kullaatay, qaama Abubakar, Abubakar baa istaagay, bithawbin, maruu la kacay, yudallil, isagoo u hadhaynaya, calaa rasuuli illaahi sal ly slam, nebiga. Markuu rasuulka u hadheeyey ayay garteen nebigu inuu yahay ka fadhiya sala allahu alayh wasalam. Xadiidka yana waxa weeye oo saxiix, wasaxiixu ligayrihi min xadiidi Curwa radia allahu canhu waraximah. Imaam Albukhaarina wuxuu ka wariyey Zuhri isagoo mucallaqa fi saxiix. Nebigu alayh isalaatu wasalaam waxay tusinaysaa dhacdadaasi marka nebiga tawaaduciisa alayh isalaatu wasalaam iyo calaamad dadka lagaga garta nebigu inaanu samaysan wax u gaaro u soocan, dhar u gaara iyo gaar u gaara iyo yana waxa weeye gaadiid u gaara iyo midna nebigu ma lahayn sal alla alay wasalam ummadda uu kaga tilmaamay. Bal axaadiidta sixaaxa waxaynu ku aragnay marka ay yimaadaan reer miyigu inay odhan jireen: "Ayukum Muxamed?" Kiine nebi Muxameda? Oo rasuulka ay tooyan jireen calayhi salaatu wasalaam. Tawaaduca nabigay tusinaysaa sala allah alay wasalam. Fataxaqaqa annaasu, dadku waxay xaqiiqsadeen xiinaidin markaa rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Istiqraaruhu bilmadiina, deganaanshay nebigu iyo sugnaantu nebigu Madiine ku sugnaaday. Fa aqaama rasuulahi, rasuulka alle wuxuu deganaa biQubaa, Quba, ayaaman, maalmo. Wa qiila waxa yidhi 14 yowman, 14 maalmood buu deganaa. 14 maalmood inuu deganaana waa saxiix, oo nebigu reer Bani Camr bin Cawf uu nebigu la deganaa. Rasuulku Banu Camr bin Cawf baa nebigu la deganaa sal alla alay slam 14-ka maalmood. Fi Lbukhaari wa Muslim ay kuso arortay min xadiidi Anas. Wa asasa masjida Quba, masaajidka Quba nebigu waa aasaasay. Uma rakiba biamri illaah, ilahay amarkiisuu nebigu dabeedna ku fuulay hashii. Fa adrakathu ljumca, markii nebigu ka baxay reer Bani Cawf ayaa jumcadii waxay ku soo gaadhay fii Bani Saalim, reer Bani Saalim bin Cawf. Fasallaahaa, nebigu wuxuu ku tukaday fi lmasjid, masaajidkii ama meeshii loogu talagalay salaada, alladii fii batni waadi Ranuuna, ee ku taallay dooxa Ranuuna la dhahdo dhexdiisa markaa ku yaallay. Waana khudbaddii u horeysay ee nebigu Madiine ku tukado sala allahu alay wasalam. Wuxuu ku dhex tukaday fii Bani Salim bin Camr bin Cawf. Ya jumcadii, ha jumcadii ugu horreysay, khudbaddii jumcadii ugu horreysay. Wa ragiba ilayhi, way jeclaadeen nebiga ahlu tilka daari, dhulkaa dadkii deganaa nebigu inuu iyaga la degay jeclaysteen. Waxay jeclaysteen an yanzila calayhim, inuu ka dego. Faqaala nabigu wuxu uhi: "Dacuuha, daaya hasha, fa inahaa maamuura, way amran tahay, daaya," baa nebigu yihi sal alla alay wasalam. Qolo waliba hasha hoggaankeeday qabsanayso in iyaga xaggooda u jiidaan bay doonayeen nebiga. Rasulku wuxu uhi: "Hashan iska daaya, way amrantoo amar bay ku socotaaye." Falam tazal naaqatuhu, hasha nebigu kamay zuulin, saa'iratan bihi, inay la socoto. Laa tamuru bidaarin min duuri lansaari, may soo marin guri guryaha ansaarta ka mida ilaa hadday soo marto. Ragibuu ilayhi, waxay jeclaysanayeen fi nuzuuli calayhim, iyaga inuu ku dego nebigu. Fayaquul, nebigu wuxuu ku odhanayay: "Dacuuhaa, waar daaya, fa inahaa ma'muura, way amran tahaye." Falamaa jaa'at, markii ay timid mawdica masjidihi sala allahu calayhi wasalam, Masaajidka nebiga halka laga dhisay alyowma maanta halkuu ka dhisan yahay, barakat way fadhiisatay. Walam yanzil canhaa, kamana degin nebigu. Markay fadhiisatay rasuulku kamuu degin, xataa nahadat, ilaa haddana ay hinqatay, kacday. Wa saarat qaliilan, wax yar bay socotay. Uma iltafatat, dabeedna way daymootay hareeraha. Warajacat, way soo noqotay. Fabarakat, waxay fadhiisatay fii mawdiciha alawal, halkii markii hore ay fadhiisatay. Waa halka nebigu masaajidka uu ka bineeyey sala allahu alayh wasalam. Wadalika taasina waxay ahayd fii daari Bani Najaar, reer Bani Najaar guryahoodii, halkii reer Bani Najaar deganaayeen ayay fadhiisatay. Faxamala Abu Ayuub, Abu Ayuub wuxuu qaatay raxla rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, heeryadii iyo agabkii nebiga ayuu ilaa manzilii, gurigiisa u qaatay. Markii rasuulku halkaa uu fadhiistay ee nebigu dee intii guryaha iyo loo dhisayay masaajidka baa rasuulka Alla halkee degaysaa? Ruuxu halka rarkiisu yaalubu degaa buu nebigu. Rasuulku Abu Ayuub buu la degay. Abu Ayuub markaa deki buu ahaa, maskax badan. Markiiba wuxuu qaaday isagu xamaantii iyo dee agabkii nebiga. Rasuulku wuxu uhi dee nin waliba halkii agabkiisa la dhigo unbuu dee dega. Ka Abu Ayuub buu la degay rasuulku. Abu Ayuub rasuulka si aanu u dhibin, nabigana xagga sare dejiyey, isna xagga hoose ayuu degay. Ay waxay markaa degay si aanu mar walba jiidhid iyo socod aanu ugu dhibin. Washtaraa rasuula, rasuulka Alle uu iibsaday mawdica almasjidi, halka masaajidka laga dhistay nebigu waa iibsaday. Wa kaana marbadan, dhul bannaan bay ahayd oo liyatiimeyni, laba agoon ay lahaayeen, oo laba agoon reer Bani Najaara ayaa lahaa. Ka nebigu waa ka iibsaday. Wa banaahu, nebigu wuxuu ka dhisay masjidan, masaajid. Fa huwa masaajidkaasi masjiduhu alaana, waa masaajidkiisa hadda, masjid nabiyi bilmadiina calayhi salaatu wasalaam weeye, masaajidkiisa Madiina. Wa buniya liaali rasuulilahi, rasuulka Ale reerihiisana waxaa looga dhisay xujaran, maqsino, ilaa jaanibihi, masaajidka dhinacyadiisa ayaa maqsino looga dhisay. Laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u horeeyey ee uu qabtay maaha guryaha inuu dhistay, masaajidkii cibaadada ayuu nebigu dhisay sala allahu alayh wasalam. Halkii lagu cibaadaysan lahaa baa rasuulku dhisay calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulku wuxuu u yimid reer Bani Najaar, waxaanu ku yidhi: yaa Bani Najaar, haaminuunii bixaa'idikum haada, beertiina iga iibiya. Waxay dhahan: laa wallah, laa natlubu hamanahu ila ila Allah, wallahi inaanaan lacagtiisa ka qaadanayn cidaan Allah ahayn, Ilahay baan ajir ka doonayna, lacag ku qaadan mayna dhulkayaga, dhul masaajid laga dhisaayo. Riwaayada Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen min riwaayati Anas, min xadiidi Anas radi allahu canhu, waxaa ku sugnayd meeshaa dhulkaa waxaa ku aasnaa qubuuro mushrikiintii ah. Nebigu sal al iyo dhul derkado kharaab oo dunsan oo cidi aanay deganayn iyo timir. Ka nebigu timirtiina wuxuu amray in la gooyo oo masaajidka qibladiisaa la safay. Qubuurihiina nebigu wuxuu amray in lasoo faqo oo meel kale loo raro. Kharaabadihii iyo dhulkii dunsanaana waa la isku simay oo dhulkaa lagu simay. Marka nebiga calayh isalaatu wasalaam masaajidkaa uu dhisay, Anas ibnu Maalik markuu ka warramaya wuxuu yihi masaajidka nebiga labadiisa fayaaradood dhagaxaan ayaa laga dhigay. Labada fayaaradood masaajidka, labada yana waxa wey dee fardadood masaajidka, dee tiirarkiisa, labada albaab laga albaabada laga soo galo, dee labadiisa fayaaradood, albaab kasta laba fayaaradood buu leeyahy. Fayaaradiisa waxaa laga dhigay axjaar, axjaar ayaa laga dhigay. Rasuulkuna alayh isalaatu wasalaam dhagaxaa ay gurayaan saxaabadu waa la guray. Nebigu alayh isalaatu wasalaam isagoo nebigu ku geeraaraya: allahuma inahu laa khayra ila khayru alaakhira fakfir lilansaari walmuhaajira. Ilaahu khayr ma jiro khayrka aakhiro mooyaane, ilaahu ansaar iyo muhaajiriintaba u dambi dhaaf. Wa ama Caliyun, Cali radia allahu canhu, faqa aqaama bimakata, Maka waa joogay, raysamaa addaa, ilaa inta uu ka gudaayuu ka bixinayey can rasuuli lahi Nebi Maxamed alwadaa'ica, ammaanooyinkii alatii kaanat cindahu, nebiga agtiisa taalla, iyo wakayra dalika, waxyaalihii kale. Rasuulku camalo u diray Cali. Camaladu u diray waxaa ka mid ahaa, dee rasuulku amiin buu ahaa, ammaanooyin baa loo dhiiban jiray nebiga. Ammaanooyinka ilaa mid walba dadkii lahaa aad u celiso ha soo bixin baa rasuulku uhi Cali. Markii Cali nebiga waajibaadkii uu u diray oo dhan uu guday, ammaanooyinkii uu ka bixiyey, shaqooyinkii nebigu u diray dhammaystiray, ayaa uma dabeedna laxiqa uu soo haleelay birasuuli illaahi sala allahu alayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Rasuulka markaasuu ka daba yimid oo nabiga calayh isalaatu wasalaam uu yimid. Rasuulku markii Madiine haddaba uu ku sugnaaday, Camalooyin badan iyo shaqooyin badan buu nebigu Madiine ka qabtay calayh salaatu wasalaam intaan wax kale loo gelin. Masaajidkaa la dhisay baa ka mid ahaa, heshiisku Yuhuudda la galay baa ka mid ahaa, walaalaysiintu walaalaysiiyey muhaajiriinta iyo ansaarta ka mid ahaa. Insha Allahu tacaala duruusteenna soo socotaynu ku qaadan doonaa camalada. Wa ilaa huna, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waxkam.
يا وجيه الدين والكرم وحليف العلم يا وجيه الدين والكرم وحليف.